Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaanay macquul ahayn in dowladda Soomaaliya ay ku soo ururto waddada Maka Almukarama, xilli Muqdisho inteeda kale uu sheegay inay ammaan tahay oo aysan cabsi jirin. Ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay kulan lagu soo dhoweynayo xukuumaddiisa ayaa uu hadalkani ka jeediyey.
Maanta dalkeenna waxaa horyaalla arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan si wada jir ah dhammaanteen inaan u address gareyno. Arrinta koowaad ee ina hortaagan maanta ee aan raba inaan laba kelima ka dhaho waa arrinta abaaraha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo maanta oon idhaahdo waddankeenna waxaa la sheegay oo hay-adaha arrimahaas u xilsaaran oo dhan ay qoreen 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ayay abaartan barakicisay oo qaxooti ah waddankooda ku ah ama barakacyaal ku ah. 1 milyan oo qof, waad garan kartaan, 1 milyan oo qof oo guryahoodii ka soo baxay oo barakacyaal ah oo qoraxda iyo kulaylka jira waddankeenna maanta barakacyaal ku ah, oon biyo haysan, oon baad haysan, duruufta ay ku nool yihiin waad garan kartaan. Shalay waxaan xilwareejin u sameynayay wasaaradda waxbarashada. Waxay noo sheegeen 3 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah oo xilligii waxbarashada gaadhay oo bannaanka ka joogta waxbarashada inay joogaan. Marka waxaad garan kartaa 3 milyan oo bannaanka jooga oo inay waxbartaan ay ahayd waxay noqon doonaan dhowaan. Adigu isweydii, 1 milyan oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala kasokow aan cid u maqan jirin oo baahi iyo oon la ilxunna, bal adigu isweydii. Dadkaas waxay inooga baahan yihiin bal horta marka koowaad in aan u ducayno. Haddaan Soomaali nahayna aan Ilaahay u laabanno oon Ilaahay u toobad keenno si uu Ilaahay uu roob inoo siiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara. Haddii aan toobad keenno, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddaan toobad keenno in abaartaasi ay harayso oo roob imaanayo oo la dhargayo, la barwaaqoobayo. Sidaa darteed wuxuu ma adka, waa wax tooba un ku xiran. Marka aan toobad keenna, dad muslimiinaan nahay, taa waan u baahannahay. Ayaga inaan dadkaas u ducaynana waan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, halkan maanta waxaa jooga beelweynta sharafta leh ee Mudulood baa dadkan isugu yeedhay Soomaaliyeed. Inay intan oo dadaala sameeyaan waxay muujinaysaa karaamadooda iyo sharaftooda iyo deeqsinimadooda ayay muujinaysaa. Dadka Soomaaliyeed bay sambal ka yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a deeqsinimo. Mar haddaynu deeqsiyiinna, halkaa milyan, 10 milyan, dhowr iyo toban milyan baa laynagu qiyaasaa. Kolba qofba wuxuu sheegaba, waa horaa tiro saxa inoogu dambeysay. Halkaa milyan waan quudin karnaaye, uma baahnaa inay gacmo dadka lagu horsadaane, aan u gurman oo waxa aan haysana aan wax ka siin. Oo dadka muslimiinta ah Ilaahay wayucimuuna acaama calaa xubbihi buu Ilaahay yidhi, oo dadka muslimiinta ah xoolahay bixiyaane, aan xoolaha bixinno walaalayaal. Dhaqankeenna Soomaaligana way ka mid tahay ee wanaagsan. Marka kaa aan xoojinno deeqsinimada oo aan dadkeenna wax u tarno. Halkaa milyan Alla kasakow innaga inay sugayaan. Fariintaasi gaar ah waxaan ugu dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed.
Culimada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo iyagu ah dadka khayrka dadka ku hogaamiya, si saxa diinta ugu bara ee ugu sheega, inay masaajidda iyo jimcooyinka inay dadka baraarujiyaan oo ay ku baraarujiyaan dadka in la caawiyo ayaan ka codsanayaa. Waxaan si gaara ayagana uga codsanayaa oo meel aysan ayagu u dhaqaaqinba hadda ka hor dadka Soomaaliyeed ayna guulo badan ka gaarin, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed intaba inay gurmadaan oo si dhab ah dadkaas aan isugu dayno inaan wax u qabanno. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Wax badan baa ay badbaadiyeen, wax badan bay runtii soo dadaaleen. Waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan maantana dadkeennu 1 milyan oo ka mid ihi inay duruuftaa ku nool yihiin, sidaa darteed inay dadaalaan. Xadiis baa jira nabiga calayhi salatu wasalaam laga wariyey oo uu leeyahay: ma rumaynin Ilaahay qof isagoo dharagsan waagu u baryey, qofka jaarkiisa ana ee ku dhowna uu baahan yahay, isagoo og, weliba isagoo og, adigoo og inay kan dariskaaga ihi uu baahi la ilxun yahay, uusan xalay la seexan, inaad adigu iska dharagtaa, diinteennu ma ogolaa. Marka waxaan u baahan nahay, dhaqankeennuna ma ogolaa, oo Soomaali haddaan nahay dhaqankeennu ma yeelayo. Waxaan u baahan nahay marka arrintaa, walaalayaal, inaan wax ka qabano. Intaa abaarahan uga gudbayaa. Qodobka labaad een rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, oo dhibaatada ugu weyn ayna waajahsan ka mid a, waa amniga. Qof kastoo Soomaaliya haddii la weydiiyo, la yidhahdo maxaa kuu daran, dhibaatada ugu weyn ee ku haysata maxay tahay? Amnigu dhih. Amni baa haysta. Horeyna waa loo sheegay oo waxaa la yidhi rag gogashii waa amni, waa nabadgeliyo. Qofku wax kastuu haysto, si kastuu u nool yahay, hadduusan mar nabadgelyo haysanin nolosha uma dhadhanto, nolol kharaar buu ku nool yahay. Sidaa darteed magaalada Muqdisho amnigeedu, bal meelaha kale aan isugu nimaadne, intay askari qori wata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabadh u baahan tahay. Sidee u ahay taas? Gabadha guriga joogta waxaan uga baahannahay, askarigu dee qori buu wataa, waxaaba laga yaabaa hadduu maanta o dhan magaalada dhex socdo inuusan cadowba arag, laakiin cadowgu gurigu ku jiraa, guriga ma gelayo, guriga gabadh baa la joogta ninkan. Waxaan rabnaa inay gabadha guriga ka saarto ilaa la gaaro inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin cadowga guryaha inuu ku jira, way og yihiin. Marka guryaha ka soo saara. Haddaad guriga waa kuu ku jiraa aada dhahdo, guriga wuu ku jiraa haddaad dhahdo, waa laga soo saaray, dawladdu way ka soo saaraysaa. Laakiin dee gurigaagu xurmad buu leeyahay, adoo sharaf laa dhex degan, cadowga kuu dhex jiifa, adun baa og. Askariga marka baahida aan u qabno waxaan uga baahi badannahay gabarh Soomaaliyeed oo qiimo leh oo iimaan leh oo waddan rabta oo dal jecel oo dhahda cadowgii halkan uu ku jiraa. Marka waa in taas horta aan ka shaqeyno. Waxaan u baahan nahay cadow in loo midoobo maahaane aan cidna keligeeda waxba ka qabanayn baa jira. Sidaa darteed waa inaan u midownaa. Culimadu waa inay hadlaan oo ay bulshada la hadlaan. Ganacsatadu waa inay diyaar garoobaan oo cadow waa in la iska qabto loo diyaar garoobo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waa in ay diyaar garoobaan oy dagaal u diyaar garoobaan, dalka si loo xoreyn lahaa ay u diyaar garoobaan. Dhallinyaradu waa inay diyaar garowdo. Askariga Soomaaliga ah ee dagaalamaya waa inuu ogaado in uu haysto taageero, inuu haysto bulshadiisa ka haysto. Waxaan rabnaa garsoorka in isbeddel lagu sameeyo, dhaqaalaha in isbeddel lagu sameeyo, maamulka isbeddel lagu sameeyo. Ma aha dadka hadduu systemka xun yahay systemka in la toosiyo, haddii qofka uu yahay qofka waxalaynayana qof ka fiican oo walaalkiisa oo ahalkiisa la keenaya. Saa darteed waa inuusan helin qofka wax khaldaya, ama amniga ha ku dheelo Ama dhaqaalaha ha ku dheero ama dhaqanka ha ku dheero, qofka dowladdu ay u aragto in uusan qofkan meeshan ku habboonayn waa la bedelayaa. Marka la bedelo, yaan la soo raacin, yaan loo hiilinin, yaan la garab istaagin. Dhaqanka Soomaaliga waayahan dambe kharibnay kaasaa ka mid ah oo dowladda jileeceeda uu keenay. Marka waxaan rajaynayaa dowladnimada saasay inoogu adkaanaysaa, sidaasay ku wanaagsanaanaysaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.